Kuwani waa Barack Obama iyo xaaskiisa Michelle. Waa tusaale nool oo ay ku daydaan mucaashaqiintu. Ma og tahay in jacaylkoodu ka soo bilowday maqaayad lagu iibiyo jalaatada? Mase la socotaa in Michelle ay ninkeeda ku tiri, "Haddii aan guursan lahaa mulkiilaha maqaayadda, waxa uu noqon lahaa madaxweynaha Maraykanka"? Sidee ayay xaaskiisu fure ugu noqotay ku guuleysiga doorashadii Aqalka Cad ee Maraykanka? Si aad wax badan uga ogaato jacaylka lamaanahan, like saar bogga Maxamed Muuse Tarsan, siina faafi muuqaalkan. Mahadsanid. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama iyo marwada koowaad ee Michelle Obama sanadkii 1989-kii ayay ahayd markii ugu horeysay oo ay kulmaan. Waxay ahaayeen wiil iyo gabar madowga Ameerika ka mid ah oo kasoo qalinjabiyey kuleejka Harvard Law. Obama ayaa loo dhiibay xafiiska Oval ee shirkadda sharciga Sidley Austin, halka la taliye looga dhigay Michelle Robinson Obama. Maalmihii hore ee shaqada, Obama ayaa Michelle u muujiyey xiiso iyo soo jiidasho, balse daandaansi ayay u aragtay oo uma noqon mid dabacsan. Laakiin muddo bil ah kadib waxa uu ku qanciyey inay wax dhex maraan, isagoo u waday 1-dii Julaay 1989-kii maqaayad macmacaanka laga cuno, waana halka ay ku sunteen shumiskii jalaatada ka macaanaa, kaasi oo yimi Michelle oo jalaato dhuuqaysa inuu si kalgacayl leh dhabanka uga dhunkado Obama. 2 sano kadib, Oktoobar 3-deedii 1992-dii, lamaanahan waxay isku guursadeen kiniisadda Masiixiyiinta ee Trinity United oo ku taal magaalada Chicago, iyagoo xafladda arooskooda ku dhigtay xarunta dhaqanka ee South Shore. Si jiibta iyo jaanta la isula helo, waxay habeenkaa casumeen fanaanka qoobka ciyaarka caanka ku ah ee Stevie Wonder. Nolosha siyaasadeed ee Barack Obama ayaa soo bilaabatay 1996-dii markii loo doortay senatar aqalka sare ee gobolka Illinois. Waxay Julay 4-teedii 1998-dii u noqotay maalin farxad badan oo ay u dhalatay gabadhooda Malia Obama. Muddo badan kama soo wareegan markii qoyskan ay haddana kusoo biirtay gabadhoodii labaad ee Natasha ama Sasha Obama oo dhalatay Juun 10-keedii 2001-dii. Markay ahayd 2007-dii, senatarkii Illinois waxa uu diyaar u noqday inuu lumiyo kursiga baarlamaanka, waxa uuna ku dhawaaqay tartankiisa madaxweynenimo ee Aqalka Cad, iyadoo Michelle Obama iyo labadeeda gabdhood ay garab taagan yihiin. Kadib 21 bilood oo olole ah, Barack Obama ayaa loo doortay madaxweynihii 44aad ee Maraykanka. Laakiin intii lagu guda jiray khudbaddii aqbalidda ee uu ka horjeediyey dadweyne aad u tiro badan oo ku sugnaa magaalada Chicago habeenkii doorashada, waxa uu lahaa hal qof oo u mahad celiyey, waana xaaskiisa Michelle Obama. "Ma joogi lahayn halkan caawa haddii aanan heli lahayn taageerada hagar la'aanta ah ee saaxiibtinimada leh ee 16-kii sano ee lasoo dhaafay. Dhagaxdhigga asaaska qoyskeenna iyo jacaylka noloshayda waa murwada koowaad ee soo socota ee qarankeena, Michelle Obama," ayuu yidhi Barack Obama habeenkaasi. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa xiiso badan u qaaday xaaskiisa Michelle Obama sanadkii 2011-kii, xilligaas oo ay ka masiirsanayd mashquulkiisa xad-dhaafka ah maadaama uu xukunku saameeyey hogaamiyahan. Obama ayaa jeclaystay inuu qalbiga u qaboojiyo murwadiisa, waxa uuna u casho geeyey maqaayad cunto oo heerkeedu sarreeyo. Farxad iyo qosol fara badan ayay ka dhaxashay kulankaasi Michelle. Waxaase u yimi mulkiilaha maqaayadda oo madaxweyne Obama ka codsaday inuu si qarsoodi ah ula hadlo murwadiisa. Obama oo la yaabay sida xaaskiisa mulkiiluhu uu u xiiseynayo ayaa u fasaxay inuu la hadlo. Wadahadal kadib, Obama ayaa weydiiyey xaaskiisa Michelle, "Muxuu u xiiseynayaa inuu kula hadlo?" Waxay xustay in sannadihii yaraantooda ay si waali ah isku jeclaayeen. Madaxweyne Obama ayaa markaa kadib yidhi, "Markaas haddii aad guursan lahayd isaga, hadda waxaad noqon lahayd xaaska mulkiilaha maqaayadan quruxda badan." Michelle Obama ayaa ugu jawaabtay, "Maya, ma aha sida aad mooday. Haddii aan guursan lahaa isaga, hadda waxa uu noqon lahaa madaxweynaha dalweynaha USA, sababtoo ah aniga ayaa ka dambeeyey inaad noqoto madaxweynaha Maraykanka." Kadib 8 sannadood oo uu hogaaminayay Maraykanka, qoyskiisu waxay si rasmi ah uga baxeen Aqalka Cad markii la dhaariyey madaxweynihii 45aad ee Maraykanka.
20-kii Janaayo sanadkii 2017-dii. Laakiin qoyskiisu waxay u hamuun qabeen inay ku noolaadaan nolol dad yar ah. Michelle ayaa sharaxday: "Waxaan rabaa inaan furo albaabka hore ee gurigeenna anigoon cidna ka amar qaadanayn oo aan la ii raadinayn fasax ama waqti munaasaba oo ku habboon la kulanka ninkayga."